Asalaamu calaykum. Ma diyaar baad u tahay isbeddel? Ma leedahay riyooyin waaweyn oo aad ku riyooto maalin walba, balse aad weli sugayso maalinta saxda ah? Ma leedahay hibo iyo karti, haddana ma la yaaban tahay sababta aanad hore ugu socon? Ma ku fikirtaa inaad wax badan qaban kartid haddii aad naftaada si fiican u maamuli lahayd? Ma dareentaa mararka qaar in wakhtigu kaaga lumo waxyaabo kale, adigoo og inaad wax badan ku gaari kartid haddii aad lahaan lahayd edbin ama nidaam? Haddii jawaabtaadu haa tahay, buuggan oo la yidhaahdo The Power of Discipline waa buug uu Daniel Wilter, oo ah qoraaga buugga, ku iftiiminayo sirta ugu weyn ee dadka guuleysta, oo uu leeyahay ma ahan inay caqli badan yihiin, inay nasiib badan yihiin, balse wuxuu leeyahay sirta ugu weyn ee guusha waa edbinta nafta ama self disciplineka, oo lagu qeexa inay tahay awoodda qofka u leeyahay inuu naftiisa xakameeyo, inuu go'aan adag qaato oo uu ficil sax ah sameeyo xitaa marka aysan fududayn. Buuggan wuxuu tilmaamayaa sida aad naftaada u baran karto, caadooyinka wanaagga lehna aad u samayn karto, sidoo kalena aad uga takhalusi karto caadooyinka xunxun. Waxaad buuggan ka baran kartaa in horumarka dhabta ahi uusan ku xirnayn niyad wanaagga oo keliya, balse uu ku xiran yahay ficilka joogtada ah. Qof kasta oo raba marka inuu noloshiisa wax ka bedelo, ha noqoto xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha ama xiriirka, buuggan waa uu anfacayaa. Waa mid kaa dhigi kara marka qof leh nidaam, dulqaad iyo adkaysi, kuwaasoo ah furayaasha guusha. Disciplineka marka, intaynan wax kale u gudbin, waxaa lagu qeexaa, ereygan waa erey English ah. Af Soomaali ahaan markii loo rogo oo loo bedelo, wuxuu noqon karaa edbinta nafta, wuxuu noqon karaa xakamaynta nafta. Mararka qaar sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa disciplineka inuu yahay nidaam ama anshax ama isxakamayn. Macnaha guud ee disciplineka waxaa lagu soo koobaa waa awoodda qofka u leeyahay inuu iska celiyo waxyaabaha raaxada degdega ah ee aan faa'iidada lahayn. Sidoo kale inuu si joogto ah u sameeyo waxyaabaha saxda ah xitaa marka aysan fududayn, iyo inuu ku sii socdo qorshihiisa ama yoolalkiisa xitaa marka uu dareemayo caajis, walaac ama daal. Disciplineka waxaa lagu tusaaleyn karaa qofka marka uu discipline leeyahay ama anshax ama xakamayn markuu leeyahay qofka ama nidaam, waa qof subax kasta si joogto ah u kaca, shaqadiisa ama waxbarashadiisa si nidaamsan u gudagala, waqtigiisa si hufan u maamula, isla markaana iska ilaaliya waxyaabaha waqtiga luminaya. Dhanka kale, qofka aan lahayn disciplineka waa qofka hadba wixii maskaxdiisa u xiista sameeya, hadday ahaan lahayd daawashada waxyaabaha aan faa'iidada badan ugu jirin, mararka qaar waqtiga ku lumiya baraha bulshada isagoo wax faa'iido leh aysan ka soo gelayn, isagoo dayacaya waxyaabihii muhiimka ahaa. Sidaa daraaddeed marka disciplineka marka laga hadlaayo, mararka qaar wuu noocyo badan karaa. Waxaa jiri karaa self disciplineka, edbinta nafta, edbinta xagga waqtiga iyo edbinta xagga maskaxda. Intuba way jiraan, laakiin ta ugu weyn ee buugganna uu diiradda saarayo waxay tahay edbinta nafta, inaad naftaada xakamayn karto. Faa'iidooyin badanaa ku jira marka qofka inuu yeesho discipline, waxaana ka mid ah inuu qofka noqdo qof lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale qofka wuxuu gaari karaa yoolalkiisa nololeed hadduu discipline leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka fogaanayaa dib u dhaca iyo niyad jabka joogtada ah. Sidaas si lamid ah wuxuu qofka yeelanayaa kalsooni sare oo nafeed. Marka isku soo wada koobno, marka isku soo wada ururino, disciplinku waa awoodda aad u leedahay inaad samayso waxyaabaha saxda ah xitaa marka aysan sahlanayn ama aad dareemayso inaadan rabin. Buuggan marka, maadaama uu yahay buug aad u badan oo 100 iyo ilaa iyo dhowr iyo 30 page gaaraya, dhowr iyo toban cutubna ka kooban, waxaan kala soo dhexbaxaynaa 10 cashar oo aan isleeyahay waxay faa'iido badan u leeyihiin nafaheenna, waxayna nagu caawin karaan hayaankan safar ee nololeed, waxayna inoo noqon karaan shidaal aan kusii dhaqaajin karno waxyaabaha nolosha aan ka damacsanna. Casharka koowaad ee buuggan aan ka baranayna wuxuu yahay edbinta nafta waa muruqa maskaxeed uu leeyahay, oo uu ka wado waa wax la dhisi karo. Self disciplineka looma dhalan, balse waa wax la baran karo. Ninkan Daniel Wilter oo ah qoraha buugga wuxuu buuggiisa ku sharxayaa In edbintu ay la mid tahay murqaha jirka oo kale. Wuxuu leeyahay edbintu waa laga shaqeeyaa si ay u kobacdo. Markaad maalin kasta go'aan adag qaadato, waxaad si tartiib tartiiba u dhisaysaa awooddaada maskaxeed oo aad adigu maamusho. Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay wax hal mar iska imaanaya ma aha, laakiin waa wax u baahan in la dhiso. Waa muruqa maskaxeed oo jirka qofka bini'aadamka ahi waxa lagu dhiso waa aalamiitada. Qofka markuu si joogta ah u sameeyo, murqihiisu isbeddel ayaa ku imaanaya si joogto ah. Sidaas si la mid ah, disciplinku waa la abuuraa, ma aha wax lagu dhasho. Mawhibo gaar uu qofka leeyahayna ma aha. Waa wax caado la samayn karo, la joogteyn karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay waa wax la dhisi karo. Qofka raba marka inuu joojiyo mathalan isticmaalka warbaahinta bulshada ee xad-dhaafka ah, marka hore wuxuu kala kulmayaa bilowgiisa hore culays. Laakiin marka uu si joogto ah iskaga ilaaliyo, wuxuu bilaabayaa inuu xakameeyo dareenkiisa. Saa daraaddeed wuxuu ku talinayaa marka in qofka uu bilaabo tallaabooyin yaryar, hal caado oo fudud oo maalintii uu ka shaqeeyo, si maskaxdu marka u barato edbinta iyo dulqaadka. Casharka labaad ee buuggan aan kala soo dhexbaxayno wuxuu yahay hibo la'aanta kama hor istaagto guusha haddii aad leedahay edeb joogto ah. Buuggan wuxuu hoosta ka xariiqayaa in dadka guulaysta aysan mar walba ahayn kuwa ugu caqliga badan ama ugu hibada fiican, balse wuxuu leeyahay waa kuwa leh edbin iyo dulqaad. Kartida lagu guulaystana inta badan waxaa saldhig u ah ficil joogto ah oo ay hormuud u tahay edbinta. Mararka qaar wuxuu leeyahay ardayga aan hibo aad u sarraysan lahayn, laakiin maalin kasta si qorshaysan wax u akhriya, oo laga yaabo inuu maalinkii saacad ka mid ah wax akhrinayo, wuxuu ardayga ka fiicnaan karaa mid ay hibadiisu sarrayso balse aan lahayn nidaam, discipline aan lahayn. Saa daraaddeed waxaad diyaarsanaysaa qorshe kugu habboon adigoo aan isbarbardhigaynin dadka kale. Hadafkaaguna ha noqdo horumarkaaga joogtada ah. Casharka saddexaad ee buuggan aan ka baranayno wuxuu yahay niyad wanaagga ha noqdo wax adiga ku haga. Oo wuxuu leeyahay niyad wanaaggu wuxuu yimaadaa marka qofka uu dhaqaaqo. Dadka badankood waxay sugaan niyad wanaagga si ay wax u qabtaan, laakiin wuxuu leeyahay niyad wanaagga waxay timaadaa marka aad adigu dhaqaaqdo, marka aad bilowdo ficilka, markaa ayay dhismaysaa kalsoonidaada iyo rabitaankaaga. Saa daraaddeed samayso jadwal go'aan oo aad ku tiirsanayso niyad wanaag. Sidaa darteed samayso jadwal go'aan oo aan ku tiirsanayn niyadda oo keliya. Ku shaqee waqtigaaga, hana ku shaqayn dareenkaaga. Casharka afraad ee buuggan aan ka baranayno wuxuu yahay fahamka sababaha ka dambeeya caadada xun waxay kuu sahlaysaa jebinteeda. Jebinta caado xun ama inaad ka takhalusto caado xun ma ahan oo keliya in caadada aad joojiso oo sidaa aad ku jarto, balse waa inaad fahamta sababta kugu kalifaysa maxay tahay. Caadadan xun sababta keenaysa inaad ku dhex jirto, aad baaqi kusii ahaato, maxaa waaye? Caado kasta marka waxaa ka dambeeya baahi gaar ah ama dareen. Haddii aad fahamto waxa keena, waxaad markaa bedeli kartaa habka aad u maaraynayso. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof inuu leeyahay balwad. Balwadda uu leeyahayna waxaa laga yaabaa in xilliyada qaar marka uu niyad jabsan yahay, waxyaabo kala dareemayo, inuu caadada ku dhaqmo. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa marka caadadaasi inaysan ahayn baahida dhabta ah oo ay tahay rabitaan uu qofka isaga ilaalinayo dareemada xun. Sidaa darteed marka waxaad samayn kartaa liisto aad ku soo koobayso dhammaan caadooyinkaaga xunxun iyo dareenka ama xaaladaha waxyaabahan kugu dhiirigelinaya. Markaas ayaad beddelka fiican dooran kartaa markay xaaladdaas timaado. Qodobka shanaad ama casharka shanaad ee aan ka baranayno buuggan waxaa waaye rabitaan waxba ma taro haddii aanu nidaam jirin ama discipline u jirin. Rabitaanka marna guul kuguma filna. Inaad shay doonayso ood rajaynayso inaad gaarto keliya taa kaagama filna inaad guulaysato haddii aadan lahayn marka horeba nidaam ama discipline kuga hagaayo. Sidaa darteed marka wuxuu buugga leeyahay waxaad samaysataa nidaamka joogtada ah ama routine kaa oo kaa dhigi kara mid waxqabad leh. Qofka raba inuu tusaale ahaan buug qoro wuxuu u baahan yahay jadwal maalinle ah, sida inuu yidhaahdo 500 oo eray ayaa subax kasta qorayaa, halkii uu ka sugi lahaa marka maalin uu haysto firaaqo inay soo marto. Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay u samee wax kasta oo muhiim ah wakhtigiisa gaarka ah oo.
Oo aad ku celcelinayso. Tanaa waxay noqon kartaa marka mid maskaxdaada si sahal ah ugu shaqayn karto. Casharka lixaad ee aan ka baranayno buuggan waxaa waaye: caajiska iyo dib u dhaca waa kuwa ugu weyn ee guusha caqabadda ku ah. Inaad wax dib u dhigto waa caado dilaysa horumarka. Buugganna wuxuu bixinayaa xeelado lagaga hortegi karo caajiska, sida kala qaybinta hawsha, isticmaalka saacaddan Pomodoro kale oo ah in 25 daqiiqo aad howl qabato, 5 daqiiqo aad nasato, sidaa aad howl ku wado. Sidoo kale inaad isticmaasho nidaamka abaalmarinta nafta marka aad shaqada dhammayso. Waxyaabaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha kugu hagi kara inaad routine yeelato. Tusaale, haddii aad akhrinayso book oo uu ka kooban yahay 200 oo bog, waxaa laga yaabaa haddii buuggaas aad u samayso qayb qayb oo aad tiraahdo 10 bog ayaan maalinka akhrinayaa ama 10 bog gelinka hore, gelinka dambe 10 bog, markaas waxay noqonaysaa in ay kuu fududaato. Saa darteed marka waxaad samaysaa marka hore shaqada yaree oo qaybi. Bilow ficil yar, kadibna sidaa ku wad. Casharka toddobaad ee buuggan aan ka baranayna waxaa waaye: sabirku ama samirka waa qodob lagama maarmaan u ah edabta nafta ama disciplineka. Guusha dhabta ahina kama timaado ficilka degdega ah ee waxay timaadaa ama ku timaadaa dadaal iyo dulqaad. Dadka leh marka edabta ama disciplineka waxay inta badan fahmaan in ay tahay wax la sugo natiijada, xitaa haddii aysan weli muuqan. Saa daraaddeed marka, tusaale ahaan, inaad dhisato jir caafimaad qaba ama inaad lacag kaydsato waxay qaadanaysaa bilo, waqtigay u baahan tahay. Saa daraaddeed marka waxaad u baahanaysaa markaa dulqaad iyo samir. Dulqaadkaas joogtada ahna isagaa wuxuu keenayaa natiijada. Sidaas si la mid ah adiga waxaa lagaa rabaa marka xasuuso in wax kasta oo waara oo waqti badan sii jira ay qaataan waqti. Ku xisaabtan marka in guushu ay tahay maratoonka oo kale, orodka maratoonka ah, oo uusan ahayn tartan gaaban. Casharka sideedaad ee buuggan aan ka baranayno waxaa waaye: fahamka naftaada ayaa ah furaha horumarka. Adigu is ogow. Self awareness waa awoodda marka aad ku fahmi karto fikirkaaga, caadooyinkaaga iyo dareenkaaga. Waa tallaabada koowaad ee isbeddelka dhabta ah. Haddii aad og tahay marka, tusaale ahaan, inaad noqonayso qof caajis badan galabkii oo kale ama aad caajisayso, waxaad qorshayn kartaa inaad hawsha ugu weyn qabato subaxdii gelinka hore. Taasaa marka waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada fahmi karto. Siyaabaha aad nafta ku fahmi karto waxaa ka mid ah: maalin kasta waxaa qoraysaa waxa aad dareentay iyo sida aad ula dhaqantay. Tani waxay kordhinaysaa marka aqoonta aad u leedahay naftaada. Casharka sagaalaad ee buuggan aan ka baranayno wuxuu yahay: jirkaaga ka shaqee si maskaxdaada uga faa'iidaysato. Waxaa laga wadaa caafimaadka jirkaaga wuxuu si toosa u saameeyaa maskaxdaada. Cunto wanaagsan cun, hurdo fiican seexo, sidoo kale jimicsi joogto ah inaad samayso. Intuba waxay kobcinayaan tamarta iyo adabtaada ama disciplinkaaga. Dadka sida joogtada ah marka u jimicsada waxay leeyihiin maskax firfircoon iyo awood ay ku maareeyaan walbahaarka. Waxaad ka dhigataa marka jimicsiga iyo hurdada la qorsheeyey qayb ka mid ah qorshahaaga horumarineed. Casharka 10aad ee ugu dambeeyaan ka baranayna buuggan wuxuu yahay: yoolalka cadcad oo la qiyaasi karo waa furaha guusha. Hadaf aan la cabiri karin waa riyo aan dhammaanayn. Yoolalku marka waa inay noqdaan kuwa smart ah. Waa hadaf cad oo la cabiri karo, oo la gaari karo, oo time bounded ah, oo waqti ku xadidan. Tusaale, haddii aad rabto inaad akhriso buugaag, ha oranin "Waxaan rabaa inaan akhriyo buugaag badan." Kaas ma aha yool cad. Laakiin waxaad dhihi kartaa "Waxaan akhrinayaa laba buug bishii muddo 6 bilood ah." Inaad sidaa hadalka u dhigto, taasoo kale waxay noqon kartaa yool la qiyaasi karo cad. Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay: qor yoolalkaaga, u qaybi heerar, una samee nidaam aad ku cabiri karto horumarkaaga. Saa daraaddeed buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta aan isleenahay waxaad ka heli kartaan faa'iidooyin badan oo nololeed. Sidaa darteed ayaan u soo xiganay oo u soo qaadanay. Haddii aad danaynaysana waad heli kartaa buuggan adigoo ka akhrinaya linkiga hoose ee aan kuu soo dhigayno. Intaa ayaan marka kusoo koobaynaa buuggan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.